Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta geligii dambe lagu soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo ugu horreyn lagu soo dhoweeyey magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley ayaa intaasi kadib u soo gudbay magaalada Gabiley, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen jamaahiirta taageerayaasha u ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Madaxweynaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley ku soo bandhigay dhoolatus taageero ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyagoo shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ee soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku jeeni qaarnaayeen calanka astaanta oo ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ku wehelinayay wafdigani, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley oo shacabka magaalada Gabiley kala hadlay fagaaraha khayriyada ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo taageerada ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Soomaaliya ha guulaysto, madaxweynaha ku-xigeenka Saajin ha guulaysto, cadowga Somaliland ha dhaco. Aad iyo aad baan walaal idinku mahad celinaynaa. Muddada kooban ee inoo hadhay waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu codaynta u diyaargarowno, inaynu nabadgelyada ilaashanno, inaynu ku dadaallo si nabadgelya inaynu codkeenna u dhiibanno, inay dhallinyartu iska xil saarto, inay dadka waaweyn ee waayeelkaa u sheegaan qaabka loo codaynayo. Labada nambar, nambarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka loogu codaynayo ee nambar 2, iyo nambarka xisbigeenna Kulmiye loogu codaynayo ee nambar 2, number 10 ee nambarka 10aada. Labadaa nambar waa inaad niyadda ku haysaan, dadka waaweyn u sheegtaan, iswacyigelisaan, iska xil saartaan oo isku baraarujisaan. Waxaynu u baahannahay 88,900 ee cod ee aad u diyaariseen xisbiga Kulmiye inaanu hal cod inaga khasaarin. Kulmiye ha guulaysto.
Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto, madaxweyneheennu ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, cadowgeeduna ha dhaco, reer Gabileyna ha guulaystaan.
Sidii aad u qaylinayseen eed lahayd Muusoo mar kale soo noqo, samada ayay gashay, samada ayay gashay, waana la aqbalay inuu mar dambe soo noqonayo. Taasi ku biyacaba soo saa maaha. Dad waxaad noqotaan kaadhkooga aan laga iibsan, waayo qofka kaadhkiisa lagu idhaahdo aan kaa iibsado, waxa la leeyahay waxba ma tihid, waxba ma tihid, dadnimadiisii baa la iibsanayaa. Qofku waa inuu ku adkaadaa kaadhkiisa, codkana uu ku hubsadaa sanduuqa. Soo saa iskuma ogin.
Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay hirgelinta iyo ka dhabaynta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Somaliland noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo arrimaha bulshada wax laga bedelo. Xisbiga Kulmiye oo ku suntan halgankii dalka, oo ku suntan horumarka dalka, oo ku suntan ka dhabaynta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hiigsiga iyo himilada aynu leenahay, waxaan inoo rajaynayaa insha Allah 13-ka Noofembar inaad codkiina ugu hilisaan musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan, idinkuna guulaysta.
Walaalayaal, waxaynu ognahay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hiil iyo hooba uu u garab taagan yahay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in xisbiyada mucaaridka ee la tartamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayna waddanka aynu ku nool nahay Jamhuuriyadda Somaliland ayna gashan tacab iyo tudhaale iyo nasteex. Waxaynu ognahay walaal, qaran kastaa marka uu waddankiisa uu horumarinayo, uu faaninayo, uu qarankiisa uu doonayo qaran ka muuqda qarannimada eenay qaramada caalamka, wuxuu kor u qaadaa jiritaanka iyo midnimada ummadda. Walaalayaal, waxaynu ognahay kala garta qofka maanta inaad wax noqoto jecel iyo qofka isagu inuu wax noqdo jecel. Taasun baan doonayaa walaalayaal inaad kala gartaan.
Gobolka cagaaran waxa weeyaan mar alla markaan idiin imanno sidaad nooga farxiseen Allah idinkana idinka farxiyo. Waxa had iyo jeer idinsoo mara ballama ya aan moogtahay garan waaye qolada ballankaa qaadaysi.
Waa qoladii gobolka cagaaran tuulada Garbahaaray ku tilmaantay. Markay arrintaasi ku soo noqotay, haddana waxay yidhaahdeen gobolka Gabiley waan ansixinaynaa. Haddaan golaha wasiirada nahay, waxa weeyaan waan gudbinay, waar ansixiya baan nidhi. Golihiiba way fadhiisan waayeen. Bal beenta intaa leeg eega.
Kulmiye waxaa lagu dooranayaa waxa uu dalkan u soo galay. Dalkani markii uu ku jiray dhibaatada weyn, dadku markay xayeen, dagaalku markuu qadhaadhaa, markii soofuu daranayey, markii dadka madaafiicda laga dhicaayey, Kulmiye madaxdiisu kamay maqnayn. Guddoomiyihiisa, musharaxiisa, inta badan hoggaankiisa, golihiisa dhexe, dadka taageera waa dadkii dalka dhibaatada u soo maray. Kulmiye, xisbiga Waddani, way jiraan qaybo badan oo intaaba inala soo maray, weliba rag libaaxyo ah oo dagaalka soo galay oo fara badan baa laga yaabaa carruurtooda inay maanta taageerteen Waddani. Hadday nool yihiin aabbayaashood intooda badan may taageereen markii dhaqankiisa la eego. Waddani dadka hoggaaminaya, shacabka Waddani intiisa badan isku dareen baynu nahay. Qaxooti baynu soo wada marray, halgankii baynu soo wada galnay, laakiin hoggaankooda ayaa waxaa dhacay iyo waxa la ilaalinayo iyo waxa laga doonayo Somaliland aan ogeyn, oo ah dad aan waayaha u joogin. Marka horena hadday rag u yihiin qarannimo u dhimanaya aan ka baaqdeen. Nin dibadda iska joogay oo carruurtiisa qaxooti u daydaayey oo dalka islahaa dib loo noolayn maayo ayuu nasiibku keenay inuu soo horgalo dadkii aan ogaa dadka taageeraya waalidkood iyo halgankii halkay ka joogeen. Aad iyo aad baa taas wax looga xogay tahay. Xisbiga Kulmiye dhibaato kastoo dalkan qabatay oo wada garanaysaan intaynan hor joogtaa, kuwaydaana weyn iska daa, ay ka mid tahay duufaantii Saqar, ee ka mid yahay ee koonfurkii, ee uu ka mid yahay dabkii Wajaale iyo Hargeysa, iyo dhibaatooyinka kale ee badane cadowga oo dhammi soo bahaystay. Kulmiye wuxuu ka qabtay idinkaa sheegi, shacbi weynaha sheegi, kuwa Waddani taageeraya sheegi, kuwa taageeraya UCID baa sheegi, kuwa xisbiga taageeraya markhaati qabsanaya. Maaha Kulmiye qura, hormood buu Kulmiya ka ahayo taageerashiisu wixii dalka laga qabanayay. Madaxda qura wax may qabanayn, nin qura waxa ma qabto, ummaddiina dareenkeedii ba ahayd oo qabanayo wax madaxda ka dabanayay. Laakiin dadka hogaaminaya Waddani war uma hayaan taa. Waxay ku yimaadeen sifo qabaa'il iyo caatifada, mana qaban karaan, mana ka ilaalin karaan dalka hadmada. Saddex qodob baa Waddan u sheegaya oo dadka uu cod kaga doonaya idiin sheegaya, aynu isku dareen karnaa shacbiga Somaliland. Kow, xisbiga Kulmiye markii uu ku guulaystay 17-kii wuxuu ahaa xisbigii dafiray ee yidhi 80 cod lagama raynay. Hoggaanka Waddani ee yidhi dad dhintay baa codeeyey, ee bisha la baryaayey, ee sheekh iyo shariifka isugu tegey, ee la baryaayey waa lagaa badiyo rumayso ee diiday, waa kii buurta Gacan Libaax fuulay. Inaanu Somaliland hoggaan dan ka lahayn waxaa xaqiiqo ka ah markiisa ay isugu tageen baasha buurta Gacan Libaax, shirkooda markii ay soo gabagabeeyeen, isaga oo jooga guddoomiyaha iminkana musharaxa ah Waddani, waa ninkii yidhi laga hayo go'aankuu soo saaray Somaliland shacabka ku nool intooda badan oo weliba uu dadku Kulmiye u tirinaya ah, oo haddii la eego codka Somaliland kuwa ugu badan ee qaadi kara 60% kuwa ah, waa ninka yidhi yaanay imanin dadka caynkaasi ee soo saaray isaga iyo madax dhaqameedkiisa. Hoggaanka Waddani waa xisbiga qura ee intii xisbi jiray Somaliland ilaa 60-kii waa ninka qurahee ku dhiiraday ee xisbigiisa u bixiyey magac qabiil, ee taliyayaashii dadka go'aanka ka gaaraya ka dhigay cuqaashiisa qaarkood, intii diiday mooye intii oggolaatay, sumad reer u yeeshay, ku dhaatay ee weliba ku hawlgalay. Ma xisbi qabiil qurihi sheeganayaabaa qaranka Somaliland cod siinaya meelay joogaanba oo qarannimo doonaya? Miyaa la siin karaa? Kuwa ka yeelana way ka qadanaayeen. Waxyaalaha dib u dhacay waaye. Waxaan uga gudbayaa maanta maxaa nala gudboon. Waxay nala gudboon intaa laydin sheegay codkiina maalintaa inaynu ku hubsanno. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayaa.
Kalsoonida aad qabtaan iyo dhibtaasaaka maanta waadkaysan waa yoom dhan, waa magaalo dhan oo dadka inta lay ka soo baxay oo subaxii saaka halkaa markaa la dhaafay ilaa imika ceed godka gashay, aanu qofna gurigiisii ku noqon. Xataa halkii baa taagantahay inaan safuuro saaka lagama yaabo, malaha quraac iyo qadaba waa iska daysaa saa u taagneedee, xataa carruurta yaryarana askarta qaba. Waa qarannimo qarankiina ku dhisayseen. Wixii qaranka idinka soo gaaray waa og tihiin, aabbayaashiin iyo abayaashiin halkay mareen baa og tihiin, halkan wixii lagu sameeyey baa ogtihiin. Dagaalku SNM halkan uu ka bilaabmay, Geebiley uu ka bilaabmay, wixii loo geystay oynu wada garanayno oona maanta ka sheekeynay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin taa.
Waa Sikriye Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.